Calan garabkiisa ku dheganaay ayuu ka fuqsaday. Wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo isii, wuxuu awoodaa sawiray galaayeen markuu sawirka ku galay inuu ka qaato. Intiiba ma dhicina, qoriguu ammaanka ka goostay, xabaduu wadnaha ku dhuftay.
Ani markaasna qoran markaas qorigiis ninka waa kuubi laa qoriga soo qaad. Qoriga kabacdi ana xabad ku dhuftay. Qoriga soo qaaday.
Calankii aa meesha ninkan ka gaatay uu ku dhejistay. Calankii ninkaan suu soo socday marxuumka waa ka fujistay. Waa ka fujistay marka ninkan asoo fadhiyo ammaan u jartay, anaa ku boodi, ammaankii aa ka xiray.
Qofka ciidanka markii la tababaraa waxaa loo tababaraa cadowgii.
Calan garabkiisa ku dheganaay ayuu ka fuqsaday. Wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo isii, wuxuu awoodaa sawiray galaayeen markuu sawirka ku galay inuu ka qaato. Intiiba ma dhicina, qoriguu ammaanka ka goostay, xabaduu wadnaha ku dhuftay.
Ani markaasna qoran markaas qorigiis ninka waa kuubi laa qoriga soo qaad. Qoriga kabacdi ana xabad ku dhuftay. Qoriga soo qaaday.
Calankii aa meesha ninkan ka gaatay uu ku dhejistay. Calankii ninkaan suu soo socday marxuumka waa ka fujistay. Waa ka fujistay marka ninkan asoo fadhiyo ammaan u jartay, anaa ku boodi, ammaankii aa ka xiray.
Qofka ciidanka markii la tababaraa waxaa loo tababaraa cadowgiisa inuu iska difaaco, saaxiibkiisa inuu iska difaaco, cid walba oo naftiisa maanta soo weerarto inuu iska difaaco aa qofka ciidanka loo tababaraa.
Kadib marxuumka waxaa ka dhacay calankii, saaca markuu dhacay calankii. Sida hadda ka muuqdo video waa keenay, calanka markuu ka dhacay waxaa qaadanaya eedeysanaha. Kabacdi waxaa soo booday marxuumka Allah u naxariista Muxudiin Xasan Macalin.
Calankii aa meesha ugu dhahay waa baxnay, gees kalaa tagnay webiga agtiisa. Meeshaa fiidiyooyaali waa iskaga duumay. Waa soo laabanay haddii imaanay meeshii aa imaanay. Calankii aa meesha ninkan ka gaatay uu ku dhejistay. Calankii ninkaan suu soo socday marxuumka waa ka fujistay. Waa ka fujistay marka ninkan asoo fadhiyo ammaan u jartay, anaa ku boodi, ammaankii aa ka xiray. Waa socday markaasaa ammaanka markaa ka xiray. Uu kan kalena wuxuu dhahay calanka anaa iskale, maxaa iga rabtaa? Calankan maa adi leedahay? Adi ma lihid waay. Markaasaa ninkaana oo anaa ammaan ka xiray waa ka tagay ani marka. Hagga amal 10 second amal aa dhexdeena ku jirta. Ninkan wuxuu dhahay marka taa ku dhashay adi ma calankayga ugu qabsan karta? Marxuumkaa dhahay. Ninkaan marka waa u istaagay, ammaan uu furtay. Ooy ooy markaa dhahaynina habaddu waa ku yeeshay. Calanka owel hore waa iska lahaa Shaafi, waxaana ka qaaday marxuumka. Marxuumka waa ka dhahay meeshii haddii kusoo laabanay ninkan oo fiidiyowga hataa calan uguma dhigsanaasi. Fiidiyowadaaba in la hayaa u malaynaa. Labadiis garbood haa Saalax calankuma dhigno fiidiyowga haddaa fiiris. Markii dambena calanka horaa u watay u dhahay anaa iska leh. Saasay waa u dhaheen. Isku kooxaa banaay sidaadeen. Haa. Il Shaafi iyo midka kale oo labada hadda maqan imaal marxuumka inteena dhan.
Kadib marxuumka waxaa ka dhacay calankii, saaca markuu dhacay calankii. Sida hadda ka muuqdo video waa keenay, calanka markuu ka dhacay waxaa qaadanaya eedeysanaha. Kabacdi waxaa soo booday marxuumka Allah u naxariista Muxudiin Xasan Macalin. Wuxuu yidhi calankiisii uu yidhi, calankii uu ka fijirtay marka marxuumkii wuxuu ku xirtay garabkiisa. Marxuumkana iska calanka. Eedeysanaha markii la keenay wasaaradda gaashaandhigga 13 bishii lixaad waxaa weydiiyey waa maxay sababta u dishaa lahay, wuxuu yidhi xabadda iga fakatay. Calanka uu qabsaday, calanka anaa iskale buu yidhi. Kadib markaa tagay goobtii oo ka dhacay falki, markaan helay fiidiyoogii oo aan ka helay Bluebird, aan waxa wacay markhaatiga maqan. Wuxuu ku jiray sana jabka. Markaas waxaa ku dhahay waxay jirtaa fiidiyoogii maalinkaas ka dubteen. Markaas wuxuu yidhi waa iska dilay uu yidhi, dhima lahaan lacag ku tuuray dhahay, lacag u diray. Waxaa dhahay sana jab galaa dhahay qaybta oo laga dileedo. Guduhu galay iskaanta dhiig. Waa la soo dejiyey fiidiyoogii. Waa la soo diray, waxaa soo diray xilaalinta. Markaan tagay goobtii aan tagay geedkii cambaha aan ka soo qaaday sawir. Marxuumku calanka qaatay kadib qorigu soo qabsaday eedeysanaha, laba baalato wuxuu ku dhuftay marxuumka. Xabadda waxaa ku dhacday qoorta, waxaa ka baxday garabka dambe, waxaa ka sii baxday geedkii cambaha si aad ka muuqan doonto sawirka.
Haddaba sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si ay ugu waana qaataan kuwa la midka ah Saalax, Ee ku fikiraya in ay geystaan dil macno darro ah, maadaama aan keennay caddaymo kasta oo maxkamaddu ay u baahnayd, maadaama Saalax uu yahay qiraal in uu geystay dembigaas kasna u geystay, maadaama aan keennay qorigii dilka lagu geystay, maadaama aan keennay markhaatiyaal nool maxkamadda horteeda oo caddaynaya asbaabta iyo sababta uu dilka u dhacay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedaysanaha maxkamadda hor fadhiyo Saalax Maxamed Maxamuud in ay maxkamaddu ku xukunta aayadaha aan ku soo eedaynay iyo qodobka aan ku soo eedaynay iyo aayadaha ku xusan eedda, si ay ugu waana qaataan maangaabyaasha ku fikiraya inay macno darro ku gooyaan qof islaama naftiisa.
Qofka ciidanka markii la tababaraa, waxaa loo tababaraa cadowgiisa inuu iska difaaco, saaxiibkiisa inuu iska difaaco, cid walba oo naftiisa maanta soo weerarto inuu iska difaaco aa qofka ciidanka loo tababaraa. Saas darteeda marxuumka isagaa wuxuu sameeyey ninkaa saaxiibkiisa wuxuu ka qaata calankii, wuxuu isku dayay inuu ka celiyo, wuu ka diiday, weliba wuxuu isku dayay inuu qori doonto. Marxuumku markaas wuxuu eedeysanaa, wuxuu awooday ninkaanoo sii socday inuu inta ka toogto, ma sameynin, qorigiisu haysta. Ninkaa markuu eesto qorigiisa oo soo qaata oo eedeysanaa lagu soo aadiyey, wuxuu ku khasbanaaday naftiisa inuu difaaco si waafaqsan qodobka 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida wuxuu matalaa qaranka Soomaaliyeed, laakiin waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah dhibanaha asalka ah ee maxkamadda inay u soo gudbiyaan. Maadaama ay u soo gudbi waayeen anaga dhibanaha asalka ahay ama weliyu damka, sababtoo falkan hadda dhacay dil waaye. Dil markoo dhaco natiijada ka dhalanayso waxaa waye weliyu damka saddex arrin midkooda u furan: inuu dil dalbado, inuu iska cafiyo iyo inuu dii qaato. Sidaas darteed labada famil way wada tageen, meelay wada fadhiisteen, way wada hadleen. Dhinacan eedeysanaha familkiisa waxay ku qanciyeen dhinaca kale oo weliyu damka inay diig ka qaataan.
Horta ani ninkan si bareer umaana dilin horta. Ninka qori markuu iga qaadaa nafsadeeda difaacnaa, qoriga soo qabsada waa igu qabay ani. Ninkaan wuxuu yiri qori ma wadan uu yiri wuu dil. Haddaad dil lahaa markuu sii socdo qoriga doonaa dil lahaa. Ani markaasna qoriga markaas qorigiisa ninka waa kuubi lahaa, qoriga soo qaad. Qoriga kabacdi ana xabad ku dhuftay. Qoriga soo qaaday. Maxkamadda waxaa ku codsaa, maxkamadda waxaa ku codsaa inay cafiso.